أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن شاء الله waxaan ka jawaabi doonaa su'aalo emailka nagu yimid. Insha Allah aan ka jawaabi doonaa. Su'aal ayaa walaal soo qoray halkan. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, gabadh ayaan heshiinay, markaas reerkoodii iyo kaygii waan is aragnay, gabadhii wayna siiyeen, laakiin waxa wax meher ah weli ma dhicin. 5 bilood kadib lagu heshiiyey inuu meher ka dhaco. Maadaama reerkii gabadhii i siiyey, ma la kulmi karaa oo gabadhii sidii xaaskeyga kale ma ula dhaqmi karaa?" Waa su-aashiisa. Dabcan waxaad moodaa dadka inta badan waxaa isku qaldaan cuquudda ama heshiisyada la galayo, khaasatan nikaax oo kale ama heshiis kastaba. Mar kasta haddii hadallada ka dhaca cuquudda, alfaada oo cuquudda ka dhacaysa, waxaa xadida curfiga dadka magaaladaas jooga ayaa xadida, oo qaacida ayaa jirto dhehayso: "Xamlu kalaami kulli mutaqaacidin calaa curfihi." Macnaa laba qof kasta markay heshiinayso oo heshiis ay galayso, hadalkoodii mar kasta waxaa lagu xambaaraya wixii dhaqanka lagu yaqaano oo dadkaas waxay isku yaqaanaan ayaa lagu xambaarayaa. Oo macnaheedu waxa waa lafdu kullu caaqid waxa waa yuxmal calaa caadatihina waa la dhahaa. Oo waxaa la yidhaahaa labada qof hadaladooda mar kasta waxaa lagu xambaarayaa, lagu fasiraya caadada. Marka caadadiina annaga Soomaali haddaan nahay, ninka hadduu ku yidhaaho "Gabadhayda waa ku siiyey", oo hadda saa sheegtay dhaqanka Soomaalida gabadha waa la doonanayaa, reerkaa la weydiisanayaa, reesku waa bixinayaa. Marka bixiskaas oo bixinayo annaga dhaqankeena kii meherka ma aha, nikaax ma aha. Oo waxaa halkaas ka cad marka gabadha inay xalaal ku ahayn. Waa laga yaabaa wadamada Carabta markii gabadhayda waa lagu siiyey lagu yidhaaho inay u yaqaanaan iyaga inay tahay nikaaxib uu yahay, oo dhaqankeenoo kale ma aha. Gabadha markii lasoo doonanayo la meheriyaa Carabta, meherkana lagu darayaa, ama hadalkoodaaba loo fasira siismada ah. Walidaalika mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka tulaabal cilmiga ah inay ku qatamaan, maadaama ay wadamo Carab ay wax kasoo bartaan, ay arkaan ama kelibi Carab la iska fiirsado, inuu qofku u qaato waa lagu siiyey, uu yidhaha gabadha waa leysii, markhaatiyaal meeshu way joogeen, waa igu nikaxsan tahay. Saas kuma nikaxsamayso. Curfigeena waxaa weeye gabadha waa lagu siiyey, macnaheed waxaa waaye yaradii ka keen, arooska u diyaar garow. Walidaalika adiga hadalkaaga xataa waa dhaqanka ayaa raad kugu sameeyey. Waa arkaysa su-aashaada sida usoo qorto, waxaa leedahay weli leema meherinin. Marka ereyga caqdiga xataa Soomaalida mehera ku maqaabaa, hebel ma mehersay hebel, macnaha ma lagu nikaaxa wey. Meherka waa qayb ka mid ah oo heshiiska oo ka mid ah, xataa arkaanta kuma jiro oo nikaaxa, laakiin waa waxyaabaha uu gabadha lagu sharfaayo oo la karaamaynayo gabdhaha. Islaamkeena soo gabadha u karaameeyey, nin gabar bilaash iskaaga kaxaysanaya ma laha. Saas daraaddeed waxbuu magacaabaya, lacag ay wuxuu magacaabaya gabadhaas oo bixin oo xaq ay u leedahay iyada, oo ninkana deyn ay ku naqanayso hadduu bixi waayena Ilahay kula xisaabtamayo. Saas daraaddeed su-aashaas haddaan soo koobo, sida qaacidadaas aan kuu sheegay, xamlu kalaami kulli mutacaaqidin calaa curfihi. Marka af Carabta iyo dhaqanka Carabta iyo inaan soo guurino oo hadhow aan u qaadano inay waxay diin ay tahay waa mushkilo. Marka gabadha weli laguma mehrinin, gabadha way kaa xijaabanaysaa, gabadha khalwo lama geli kartid ilaa iyo caqdiga nikaaxa uu ka dhaco ayay gabadha markaas waxay ku noqonaysaa gabar ku bannaan inaad markaas aad xaaskaadu kale ula dhaqantaa. Laakiin tan waa heshiis, heshiiskana loolama jeedo, lagugu meheriyey. Marka hala dhowro diintana, axkaamta shareecada Islaamkana waxaa raad ku leh dhaqanka ayaa aad u fasiro. Almacruufu curfan kalmashruuti shardan la yidhaaha. Shardi curfiga waxa ah oo dhaqanka dadka isku garanayaan kaasaa ka horeeya ayaa lagu dabaqaya shareecada, ee ma aha alfaada keliya lama fiirinayo, waa ku siiyey iyo lama fiirinayo. Marka su-aashaas meeshaasi ku dhamaatay. Waxadaan qalda naftiga shaydaanaga, haddaan sax towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.